Bismillahi raxmaan raxiim. Goobjoog, aada umahadsantihiin. Daawadayaasha ayaguna waa salaama. Xilka qaadista agaasimaha hay-adda nabad sugidda waxaa la dhihi karaa waxay timiday xilligii loogu talagalay, sababtoo ah waxay caqabad ku noqon lahayd sii joogitaankiisa doorashooyinka, howlaha xukuumaddu ay wado, amniga dalka iyo sidoo kaleeto xasiloonida, sababtoo ah warkii ay nabad sugiddu baahisay waxyaabihii ka dhashay, waxaa ka dhashay amni daro, waxaa ka dhashay arrimo badan oo la xiriiro isku dhac shacabka dhexdiisa ah, dhibaatooyin badan. Marka in dhibaatadaas laga jawaabo waxay kamid tahay howlaha ugu muhiimsan ee xukuumadda xilgaarsiinta. Xukuumadda xilgaarsiinta howlaha ay qaban karto ee ay awoodda u leedahay waxaa kamid ah arrimaha la xiriiro ammaanka qaranka, xasiloonida iyo nabadgelyada guud. Waana sababta xukuumadda loo siiyo markii ay waqtigoodu dhammaada kadib inay sii wado howlaha qaranka. Howlaha qaranka kuwa ugu muhiimsan ee xukuumadda laga rabo inay kasii shaqeyso inta xukuumad kale ay ka imaaneysana waxaa kamid ah amniga qaranka, waxaa kamid a xasiloonida, waxaa kamid a deganaanshaha guud ayaa kamid a. Marka waxay arintaasi jawaab u aheeday dejinta bulshada iyo xasiloonida guud ee dalka. Sida aan ognahay, hay-adaha dowladda muddaxiloodkoodu waa dhammaaday. Madaxweynaha muddaxileedkiisu waa dhammaaday. Hay-adaha kale ee dowladda sidii baarlamaanka asigana muddaxileedkiisu waa dhammaaday. Hadda maanta la joogo guddiga amniga qaranka madaxweynaha ayaa guddoomiye u ahaa, ma jiro. Howlaha socdo xukuumadda ayaa u idman, ayada ayaa laga rabaa inay dalka doorasho gaarsiiso, ayada ayaa laga rabaa inay howlihii socda sii wado, ayada ayaa laga rabaa inay ka shaqeyso amniga dalka iyo deganaashadiisa iyo xasiloonidiisa. Arrimahaas marka ayadoo laga ambaqaadayo waxay ahaaday agaasimaha NISA inuu faahfaahin ka siiyo sida uu prime ministerku uu dalbaday warqadaas. Marka dhinac kale laga fiiriyo, waxay u muuqataa xaqiraad awoodda ra-iisul wasaaraha iyo waajibaadka horyaallo ra-iisul wasaaraha. Mana ahaynin warqad ku habboon xilligaas ku habboon. Waxay ahayd inuu jawaab ka bixiyo, uu faahfaahiyo sida maaragtay wax u dhaceen ama sida laga dalbaday oo dalabka u ahaa inuu uga jawaabo ayay ahaaday warqadaas. Marka aan si fiican u dhuuxno, waxyaabaha kaleeto oo aan ka kasi karno waxaa ka mid ah in ay wax jiraan ku gadaaman kiiska Ikraan oo la qarinayo inay jiraan. Waxyaabaha laga kasi karo warqadda ayaa waxyaabaha ka muuqdo oo laga kasi karo ay kamid tahay. Su-aalaha la isweydiinayo oo taagan ayay kamid tahay. Mar haddii wixii idaacadda laga baahiyey, ee telefishinka laga sheegay, ee raadiga lagu qoray, in haddana maanta la yiraahdo waa arrin sir ah oo danta qaranka la xiriirto, in haddana la yiraahdo waa arrin su-aal, calaamad su-aal weyn uu saaran yahay oo ay tahay in su-aalo badan la iska weydiiyo. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha dadka oo dhan ay isweydiinayaan oo ay tahay inay NISA ay ka jawaabtay aheeday, laakiin hadda waxaa muuqato in ay meermeerayaan oo waxyaabo badan ay qarinooyin. Madaxweynaha muddaxileedkiisu waa dhammaaday, 8-dii Febraayo ayuu dhammaaday. Maalintaas ayaa awood madaxweynuhu wax ku saxiixo, wax ku magacaabo ugu dambeysay. Cidda maanta mandate-ka haysato oo sharcigu u ogol yahay inay shaqo qabato waa xukuumadda oo prime ministerku uu hogaaminayo. Madaxweynuhuna meel fagaaro ah ayuu ka sheegay inuu prime ministerku hogaaminayo arrimaha qorshaha amniga dalka, inuu hogaaminayo si waafaqsan dastuurka. Madaxweynuhu ma jiro hal qodob Oo madaxweynaha awood u siinayo inuu shaqo qabto, inuu wax magacaabo, inuu qof xilka ka qaado. Kadib marka muddaxileedkiisa uu dhammaado, waxaa la rabaa inuu doorasho aado oo dadkaas doorashada aadayo oo ka mid noqdo ayaa waxyaabaha laga raba ayay kamid tahay. Prime ministerku ama xukuumaddu waa cidda u xil saaran inay ka shaqeyso howlaha maanta taagan oo doorashadu ay kamid tahay iyo arrimaha kaleeto degdega ah, sida arrintan oo kaleeto oo xiriir la leh xasiloonida guud ee dalka iyo ammaanka qaranka. Sababta xukuumaddu shaqada hasii wada loo yiri waxaa waaye meeshaas inuu firaaq maamul iyo mid hogaamineed uu ka yimaado ayaa la diidaya. Marka prime ministerku waa cidda uu dastuurku siinayo inuu dalka hogaamiyo, inuu arrimaha amniga la tacaalo, inuu go'aamo ka qaato arrimaha la xiriiro xasiloonida dalka, amniga dalka iyo sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka. Marka shaqooyinkiisa ugu muhiimsanaa prime ministerka ayay kamid tahay in uu la tacaalo duruuftan soo korortay ay ka dhalatay dhibaatooyin ay kamid yihiin xasilooni daro, bulshadii oo maaragtay dhibaata ay kala gaarto. Marka prime ministerka ayaa awood u leh dastuuriyan inuu arrimahaasoo kale uu la tacaalo. Madaxweynaha 8-dii Febraayo ayay ku ekeeday inuu shaqooyin noocaasa uu qabto. Wixii ka dambeeyey awood sharci ama iyo mid dastuuriya toona uma lahayn inuu cidna magacaabo, cidna xilka ka qaado. Sidoo kaleeto madaxweynuhu meel cad ayuu ka sheegay oo fagaaraha inuu hogaaminta qorshaha amniga ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu awood waa isku qabsan karaan marka muddaxileedkooda lagu dhex jiro. Hadda ma aha madaxweyne mandate haysto oo awood sharci leh oo awood dastuuriya leh ma jiro oo ra-iisul wasaaraha shaqo ku qabsan kara, ma jira haba yaraatee. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda dastuurka ayaa awood siinayo inay shaqada sii wadaan ilaa laga gaaro doorashada xigto oo ay ka wareejinayaan xilka. Laakiin madaxweynaha qodob saasa oo awood siinaya ma jira haddii 4-tii sana ay dhammaato. Marka maanta ma jiro awood isku qabsi dastuuri ah oo laga garnaqi karo oo madaxweynaha iyo prime ministerka u dhexey kara, haba yaraatee ma jirto. Prime ministerka iyo xukuumaddiisu mandate haystaan, dastuurkaa siiyey. Madaxweynuhu mandate ma haysto, dastuurkuna wax awooda ma siinin markuu muddaxileedkiisu dhammaado. Shaqada kaliya madaxweynaha waxaa inuu lamid yahay muxuu ahaa murashaxiinta kaloo caadiga ah inuu doorashadaas haddii uu danaynayo ka qayb gala u furan. Banaanbax waxa waaye waxay ka mid tahay xuquuqda iyo xuriyaadka oo dastuurka damaanad qaaday ayuu banaanbaxu ka mid yahay. Sharci ahaanna lama caburi karo dadka haddii banaanbaxu uu yahay banaanbax nabadeed oo aan rabshado wadan. Marka arrintaasi waa arrin lid ku ah dastuurka dalka iyo shuruucda kaleeto ee dalka uu leeyahay. Dastuurku wuxuu qeexayaa in dadweynuhu isku imaan karaan, ay bannaan bixi karaan, inaan loo baahnayn fasax ka horeeyo banaanbaxaas, inaan loo baahnayn. Marka xuquuqdaas waa xuquuq dastuuriya. Xukuumadda iyo laamaha ammaankani waxaa looga baahan yahay inay dastuurka ilaaliyaan, inaanay dadka ku xadgudbin, in space la siiyo dadki ay ku bannaan bixi karaan, ay ku mudaaharaadi karaan, ay ku muuji karaan waxyaabaha ay dareemayaan ay ku muuji karaan. Caburintaasu waa arrin liddi ku ah dastuurka, dimuqraadiyadda, xuriyatul qowlka iyo sidoo kaleeto xuquuqda qofku dadku ay u leeyihiin inay isku soo baxaan, inay mudaaharaadaan, inay cabiraan ra'yigooda, inay ka hor yimaadiin duruufo taagan oo ay u arkaan inay shacabka iyo bulshada dhibaato ku yihiin. Doorashooyinka waxaa awood u leh prime ministerka oo muxuu ahay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada kaashanayo. Doorashada jaa waa bilaabatay. Waxaan isleeyahay marka wax ay ka bedeli karto haba yaraatee ma jirto. Arrintaani waa arrin sharci Prime ministerka asigaa awood u leh inuu doorasho qabto, asigaa awood u leh inuu arrimaha amniga iyo howlaha horyaalo ee qaranka uu qabto, asigaa awood u leh. Cid kaleeto oo maaragtay la wadaagto awooddaasna ma jirta haba yaraatee. Kiiska Ikraan horta maxkamadda ciidamada, xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa u saartay guddi, guddigaasaa baaris wadaa. Prime ministerkana dikreetadiisa waxaa ku jirtay in laga gun gaaro arrintaas iyada ah. Marka aan fursad siino, muxuu ahay, baaristaas iyada ah, wixii kasoo baxo aan dhowrno. Muxuu ahay, wixii kiiskaas ku gadaaman iyo duruufihiisa iyo wixii ku saabsan guddiga u xil saaran oo aan ka sugaynaa inay baaris sameeyaan, dadka la wadaagaan, maxkamadda awoodda.